Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Galan Media. Mawduucan maanta waxaan ku arki doonaa, waan uga hadli doonaa sida ay xiriiradu u guuleystaan. Muuqaal podcast ah kan ugu daawashada badan waxaa la daawaday 133 milyan oo jeer wax ka badan. Wuxuu ka hadlayaa xiriirada siday u guuleystaan, si faahfaahsan buu uga hadlayaa. Ninka soo jeedinaya waxa weeye Sheekh Yaasir Al Xuseymi. Muuqaalku waxa uu soconayaa 3 saac oo xiriira, 3 saacadood muuqaal ah in la daawado 133 milyan oo jeer taa faa'iidadiisa. Muuqaalkan baan isku daynaa inaan soo koobno. Haddaba daawada, kusoo dhawo mawduucan maanta. 93% in 94% dadka ee muuqaaladan soo gelina daawadaa naguma xirna, subscribe oo maaha. Fadlan daawade, haddaysan subscribe ku ahayn, subscribe daawade si ay kusoo gaaraan muuqaal walbo aan halkan soo gelino. Shiikhan Sheekh Yaasir Al Xuseymi waxa uu leeyahay ma jiro xiriir aan dano iyo baahi ku dhisnayn. Xataa waxa uu leeyahay xiriirka aad Alla subxaana watacaala la leedahay baahi buu ku dhisan yahay, waayo Alla subxaana watacaala waxaynu ka rabnaa jannay ka doonaynaa wey raalli ahaansha Alla subxaana watacaala bay doonaynaa. Laakiin Alla subxaana watacaala makhluuqiisa isagu uma baahna, ee iyaga ayaa u baahan. Taasaa muhiima inaad fahanto. Xiriirada marka aad samaynayso laazim waa inaad wadataa seef iyo galkeeda iyo gaashaan buu ku leeyahay sheekhan. Seefta waxaad u adeegsanaysaa buu leeyahay qofka mudan in loo adeegsado si uusan kuugu soo xadgudbin. Qofka aan mudnayn in loo adeegsado galka ayaad ka gashanaysaa buu leeyahay. Arkaanul cilaaqaadka markii laga hadlayo waxay u qaybsamaan labo qaybood waaweyn. Sida uu sheekhu u dhigayo wuxuu usoo qaadanaya laba. Qaybta kood waxa uu leeyahay xiriirka aad Ilaahay la leedahay. Insaanku waxa uu ku beeran fidra ah rumaynta Ilaahay iyo baahida uu qabo Ilaah, laakiin waa Ilaahay. Halkan ayaa lagu kala duwan yahay. Sida darteed rususha waxaa loo soo diray inayna baraan Ilaahay subxaana watacaala, Allah subxaana watacaala mudan in la caabudo ee xaqa u leh. Waayo waxaa jira cid la caabudo laakiin xaqa u leh, sida qoraxda oo kale dad baa caabuda, saca dad baa caabuday, keligii la caabuday, yani Allaha xaqa u leh ee dadka qaar caabudeen. Wuxuu noqon karaa isla hawadooda inay caabudaan. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, Alla subxana watacaala leeyahay. Yani ilaah ka dhigashadu Ilaahay keliya dad baan ka dhiganay wax kale ilaah ka dhigta. Ara'ayta, bal ka waran, man ittakhada ilaahahu hawaah, qof hawadiisii wuxuu jeclaa ilaah ka dhigta. Xiriirka Alle salawaatullahi caleyhi wasalaam wuxuu ku taagan yahay saddex arrin: warkiisa inaad rumayso, an tumina billaahi, inaad Ilaah rumaysay warkiisa. Sidoo kale Alla subxana wataala qadarku Ilaahay kuu qoray inaad ku raali noqoto, amarkiisana inaad raacdo. Saddexdaas ayuu ku dhisan yahay xiriirka Ilaah subxana watacaala la leenahay. Xiriirka naftaada la leedahay waa inaad qadariso, ixtiraamto. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qofka muslimka ahi yuusan dullayn naftiisa. Sidee buu u dulaynayaa? Yacni inaad dusha aad saarato shay kaa weyn aadan xamili karin culayskiisa. Dharka aad xiranayso, waxa aad aqrinayso, magacaaga, naanaystaada waxay ka turjumayaan xiriirka naftaada. Caaqilka, yani qofka caqliga leh, waa qofka la soo baxa weeye jawhar, wax walba dhinaca wanaagga ka raaca. Dadku saddex qaanad bay kugu kala jiraan: qofku garab taagan, ku kaalmaynaya, waa sayidkaaga qofkaas, qof aad u wanaagsan yahay. Qofaad adigu garab taagan tahay, sayidkiisa baa tahay qofkaas, waayo adigu kusoo eegaya. Qof aan ku baahnayn, waa simantihiin qofka, garba siman baa lahaa qofkaas. Xiradu marka waxay ku taagan yihiin habdhaqan wanaagsan, kala faa'iidaysiga. Sidaa darteed mar kasta oo ay xirfadahaagu bataan waa mar kasta dadka baahida ay kuu qabaan ay badato, waxaana siyaada inaad ka maaranto dadka. Mar kasta ay ku hayso xirfad yari waa mar kasta oo ay badato baahida dadka aad u qabto. Yani adaa dadka u baahan, dadku laakiin uma baahan. Waxaana siyaadi doonta inay dadku ka maarmaan. Jacaylka naftaada sidee ku garanaysaa inaad naftaada jeceshahay? Qodobadan hoose: kow, garashada xuduudkaaga iyo inaad tahay qof nuqsaani ku jirto waxay ku tusinaysaa inaad naftaada jeceshahay. Dhammaystirnaan Alla subxaana watacaala bay u sugnaatay, waayo qof kaamila ma jiro. Labo, waa inaadan ka xishoon waxyaabaha caadiga ee aad leedahay, sida qaabka u muuqato timahaaga. Yacni haddaad leedahay, kasoo qaad bidaar aad leedahay, waxaad haysato waa dullinimo meesha ugu hooseysa inaad soo xirato maro kugu dhegan adigoo isle dadka ha ku qancaan, soo jiido waxaad xiran tahay, laakiin adiga culays ayaa ku dareemaysaa. Sidoo kale lambarka saddexaad ee ku ogaan kartid naftaada inaad jeceshahay, inaad hal weji lahaa. Markii baraha bulshada aad joogto, haddii aad weji gaara leedahay.
Laakiin waaqac aad tahay qof dabeecad xun, dhaqan aan lahayn marka lagu eego. Marka qoyskaaga aad dhex joogto inaad dabeecad xun tahay. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay dadka sharta ahi waa kuwa labada weji leh. Kuwan weji ayuu ugu imaanaya, kuwa kalena weji. Munaafiqiinta ayaa saas ah. Kooxdan labada weji leh qolada kale weji kale ayuu la tegay. Yani kooxdan laba wejileyda. Saddexdan yacni qaab aan ka soo hadalnay waa qaababka ku ogaan kartay naftaada inaad jeceshahay, inaadan dhowr weji lahayn. Qaybaha xiriirada haddaba loo qaybiyo. Xiriirada intee qayb ayaa loo qaybiya? Kow, xiriir ku dhisan si nabdoon oo wanaagsan, in labada qofood isku xadgudbin, wixii waajibaada la isku leeyahay la kala guto, la iskuna nasteexeeyo. Waa xiriir wanaagsan xiriirkaas. Xiriirka labaad, xiriir jiran oo ku dhisan canaan, qaylo, buuq, qof uusan ilaalinayn qofka kale xuquuqdiisa. Xiriirka saddexaad, xiriir ku dhisan in qofku qofka kale ka dalbo arrin uusan awoodin, isagoo weliba aan xuquuqdiisa siinayn. Xiriir danaysi ah weeye, la isku kala danaysanayo. Xiriirka afraad, xiriir nabadeed, si nabdoon ku dhisan, laakiin geeri shabaha. Ma jiro wax waajibaad ah oo ka dhexeeya labada qofood ay kala gudanayaan. Sidoo kale kalgacayl iyo ma jiro iyo deganaan, waa uun la kala aaminsan yahay. Xiriirka shanaad waxa weeye xiriir ku dhisan fasahaad, adduunyadaada iyo aakhiradaada fasahaada, yani fasahaadinaya. Waxaan ahayn yani adduunyadaada inuu fasahaadinayo, wax kale kuusoo kama dheefisid. Xiriir kasta oo ku bilowda caro Ilaahay subxaana watacaala, caradiisa, waa xiriirkaas. Xiriir dad isu keenaya, balwadda xiriirka dadka isu keeno oo kale. Yani xiriir walba oo Ilaahay subxaana watacaala ka caraysiinaya marka hore uu bilaabanayo, waa xiriirkaas ayuu noqonaya. Si guud sidoo kale xiriirku laba nooc way. Mid xiriir laba qofood wada xiriirayaan, waqtigiisa waa waqti go'an, makaankiisa waa makaan xadidan, baahi baana la xiriirta. Markay baahida meesha ka baxdo, xiriirka halkaa buu ku ekaan doonaa, makaankiisuna waa xadidan yahay. Kan shaqada oo kale tusaale u qaado, xiriir labada qofood wada xiriirayaan laakiin joogto ah, wax makaana aanu xadidnayn, sida xiriir ka dhexeeya labada qof ee isqaba, waa xiriir joogto ah, baahidiisu taaganta. Allah subxaana wa tacaala xiriirka labada qofood ee ajnabiga dhex maraya laba qaacido ayuu Qur-aanku noogu sheegay. Waxayna kaliya Allah subxaana wa tacaala: waqulna qawlan macruufa. Gabdhii waa Allah subxaana waqulna, waxay dhahdaan, qawlan, hadal, macruufan, wanaagsan. Hadal xunna lama doonayo Allah subxaana wa hadal jilcanna lama doonayo. Aayad kale waxay falaa taqdacna bilqowl, hadalka ha jilcinina. Hadalku waa inuu noqdo hadal aan jilicsanayn, waayo ninka qalbigiisa lagu jiro ayuu soo jiidanaya xanuunsan. Sidoo kale hadalku waa inuu kooban yahay, baahida laga hadlaa ay kooban tahay. Hadal wanaagsan ha ahaado hadalka wanaagga iyo khayrka. Waxaa muhiim ah inaynu fahno labada erey xub iyo cishq carabiga waxay kala duwan yihiin, farqi weyn baana u dhexeeya. Marka aan eegno labadan kelimad ee carabi ahaan macnahooda, ereyga xubbi waa qof inaad jeclaato, jacaylka curfiga aynu naqaano la yaqaan, laakiin cishqigu waa jacayl xad dhaaf ah, yani qofka in noloshaada dhan aad ku xirto, danahaagii kale aad ka tagtid, isaga aad focus saarto, maqnaashihiisa ay ku dhibto, si joogta ah uga fikirto, aad ba u aragto qofka inaad isaga leedahay, dano kalena uusan qabsan karin. Jacaylka noocaasi cishqa weeye, caashiq waxay Soomaalida dhahdo weeye. Dabcan waa jiro, maaha jacayl, waa jiro. Ma jiro qof insaan oo qof kale noloshiisa dhan u hibeyn kara, isaga u goyn kara, sababta qofkan dano kale waa ku xiriira. Qofkan Alla subxaana watacaala qof oo abuuray weeye, aabba noqon kara, hooyo noqon kara, qof dhalinyaro ah weye, noloshiisa la hardamaya. Marka sidaa darteed, marka qof aad qof isbaranaysaan, waddo saxiixa la yaqaan isku barta. Isku sabridda iyo dhagar la'aan waxay abuuraan xiriir joogta oo guulaysta. Bulshada qof waliba meel buu ka joogaa. Meesha aad ka shaqayso, heerka aad ka joogto gurigaaga, heerka aad joogto way kala duwan yihiin. Marka aad tahay professor jaamacad dhiga, shaqadaada waxaad joogtaa number one, laakiin guriga markaad joogto dadka guriga jooga la simanta. Tusaale, marka la tukanayo salaada, qofka iimaanka ah laguma qiimeeyo hebel jaamacad buu dhigaa iyo waa professor. Waxaa la fiirinaya waa Qur-aanka qofka yaqaan. Adigoo 40 jir ayaa wiil 15 jir ah xaafida ku tujinaya, maxaa yeelay meesha isaga ah ugu darajo sarreeya, adiga waa ka hooseysa. Meelba waxaa ka joogtaa darajo koowaad, halka meel kalena aad ka joogayso darajo 10aad iyo afraad iyo shanaad. Heerarka qofku uu kala joogo inuu nolosha inuu aqbalo qofku waxay ka dhigantaa qof aqbala mawaaqiif badan, qof wacyi leh, isla socda. Allah subxana wataala siduu makhluuqiisa waa kala fadilay, makhluuq Allah subxana wa abuuray dhexdiisa uu kala fadilay. Undur kayfa fadalna bacdahum calaa bacd walal aakhiratu akbaru darajaatin akbaru ta'ala. Adduunyada markii la kala joogo makhluuq way kala fadilan yihiin, aakhira markii la tagana.
Way kala fadilan yihiin oo darajaad baa. Sheekh Yaasir Alxuseymi podcastigan uu soo gudbinayo aad bay u ballaarayin xogta uu bixinaya xaqiiqatan lamana soo koobi karo, laakiin xad ugu yaraan qofka Soomaali u baahnaa intaas ayay kaga filan tahay. Sidoo kale waxaa ku dhegeysan kartaa qofkii raba hadda inuu daawado qaab subtitleka English baa ku dhegeysan kartaa. Marka daawade, haddii halka soo gaarta, aad iyo aad baan kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee aad noo dhegeysanaysa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, daawade.